Soomaaliya waxay isku bedeli doontaa masraxa tijaabada ee gantaalada ee dalka Turkiga, waxaana sanadaha soo aadan lagu tijaabi doonaa gantaalkii maalmo ka hor uu Turkiga soo bandhigay ee ahaa nooca ridada dheer iyo gantaalo kale oo uu doonayo in saldhigiisa uu ka sameysanayo duleedka Muqdisho uu ku tijaabiyo. Warbixin dheer oo wargeysyo caalami ah ay ka qoreen ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo biri channelkeena, fadlan muuqaalkan like gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Turkiga waxaa la leeyahay waxay qorsheynaysaa in Soomaaliya ay ku tijaabiso gantaalkeedii ama gantaaladeeda markaasi ee ugu horeeyay, ee sidoo kale uu ka mid yahay midka iskaga kala gudba qaaradaha ee dhammaadka sanadkan markaasi ay dooneyso inay ku tijaabiso, iyadoo maalmo ka hor gantaalkaasi iyo kuwo kaleba lasoo bandhigay. Sida ay warisay wargeyska weyn ee Bloomberg, waxa ay noqonaysaa ayaa layiri arrintaasi tallaabo weyn oo Ankara ay u qaadayso dhanka awoodda gantaalaha ee ridada dheer. Gantaalkan oo lagu magacaabo Yildirim lana soo bandhigay Talaadadii lasoo dhaafay intii uu socday bandhigga difaaca ee Saha ee magaalada Istanbul ayaa ka mid ah amaba la sheegay in uu gaari karo masaafo dhan 6000 oo kiiloomitir. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in qaybo badan oo Yurub ah, Bariga Dhexe qaybo ka mid ah ama intiisa badanba, Waqooyiga Afrika iyo qaybo ka mid ah Aasiya ayuu gaari karaa ayaa laleeyahay masaafada ee markaasi marka la eego. Wargeyska sidoo kale waxa uu soo xiganayay dad xog ogaal ah, waxaana uu sheegay in qorshaha markaa Turkiga uu doonayay ay tahay in uu gantaalkan ku rido xarun cusub oo hawada sare ah oo laga dhisayo Soomaaliya, halkaas oo noqon doonta meeshii ugu horeysay ee lagu tijaabiyey isaga oo ku wajahan badweynta Hindiya. Waxaa la leeyahay gantaalkan markii ugu horeysay waxaa lagu tijaabi doonaa Soomaaliya, iyada oo laga ridayo saldhig ku yaala meelo ka mid ah dalkeena, si gaar ah meel aan saas kaga fogeyn Muqdisho. Tijaabadaas ayaa Ankara siin karta ayaa layidhi marin badeed aad u dheer oo ku habboon tijaabinta nidaamka noocan oo kale ah, maadaama Turkiga ay ku adkaan karto inuu gantaal sida markaasi ama sidan u fog uu ku tijaabiyo dhulkiisa sababo la xiriira ciriiriga hawada, marinada maraakiibta iyo dalalka deriska la ah oo ah kuwo awood leh islamarkaana mararka qaar kasoo horjeesan kara. Soo bandhigista ama soo bandhigidda gantaalkan lagu magacaabo Yildirim ayaa markaa ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Turkiga uu markaa qaadayo, isagoo dhisaya warshad difaac oo madax bannaan, islamarkaana xoojinaya awoodiisa ka hortagga khataraha markaasi gantaalada ee gobolka uu ku yaalo wadankan ee Bariga Dhexe ee markaa aadka ugu soo badanaya. Waxaan rumaysanahay in aan markaa u adeegsan doono oo keliya ka hortag ahaan, balse haddii ay dhacdo in aan markaa u baahano in aan isticmaalno, cidna shaki aysan ka gelin inaynu markaa u adeegsan doono si aan markaa ka laablaabasho lahayn, ayuu yiri wasiirka difaaca ee Turkiga Yaşar Güler ninka lagu magacaabo, xilli uu markaa booqanayay bandhigga lagu soo bandhigay nooc ka mid ah gantaalada, iyadoo la aaminsan yahay in qaybo kale oo badan ay dowladda Turkiga qarinayso. Waxaan qiimeyneynaa in aan u adeegsan doono sida ugu waxtarka badan ee suurtagalka ah, ayuu raaciyay isagoo hadlayay mas'uulka sare. Haddaba muxuu yahay heerka cusub oo istiraatiijiga ah ee Turkida ay gaareen? Marka laga hadlayo gantaalkan Yildirim oo lagu magacaabay ama loogu magac daray suldaan ka mid ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee ka talin jirtay Turkiga qaybo ka mid ah, ayaa noqonaya gantaalkii ugu ridada dheeraa ee Turkida ay yeeshaan iyo kii ugu horreeyay ee Ankara si rasmi ah ay usoo bandhigto oo lagu tilmaamo gantaal markaasi isaga gudba qaaradaha. Gantaalada noocan ah ayaa inta badan lala xiriiriyaa quwadaha nukliyeerka haysta. Inkastoo Turkiga aanu haysan hub nukliyeer ah, Ankara ayaa barnaamijkeeda gantaalaha usoo bandhigtay in uu qayb ka yahay istiraatiijiyad ballaaran oo ku dhisan awoodda ka hortagga oo caadi ah. Masaafada la sheegay ee markaasi ah 6000 ee kiiloomitir ayaa Turkiga la simi karta dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, Ruushka, Shiinaha iyo tiro yar oo dalal kale ah oo haysta tiknoolajiyadda gantaalada ridada dheer. Nidaamkan markaasi gantaalkan cusub ayaa la sheegay in uu qaadi karo madax dagaal oo culeyskiisu yahay 3000 oo kilogaram, islamarkaana uu isticmaalo shidaal markaasi dareere ah. Turkiga ayaa sidoo kale hormariyay gantaalada markaasi gaagaaban iyo kuwa dhexdhexaadka ah oo ay ku jiraan ama markaasi Ka mid yihiin Typhoon iyo sidoo kale Senka, isaga oo ballaarinaya hubkiisa gudaha si uu u yareeyo ku tiirsanaanshaha qalabka difaaca ee dibadda laga keeno. Ankara ayaa hore u kordhisay soo saarista gantaalka Typhoon 1 oo leh masaafo ugu yaraan 5600 oo kiiloomitir ah. Bloomberg oo ah markaasi wargeyska qoray warbixintan ayaa sheegay in Turkiga sidoo kale qorsheynayo in uu Soomaaliya ka tijaabiyo ama uu ku tijaabiyo gudaheeda nooca horumarsan ee Typhoon 4, mid ka mid ah gantaalada aadka loo xoojiyay ee lasoo saaray, kaas oo la filayo inuu duuli karo ama uu markaasi gaarayo ilaa iyo 2000 oo kiiloomitir. Turkiga ayaa sidoo kale markaasi sameeyay gantaalka Senka oo la sheegay in uu gaari karo masaafo ku dhow 3000 oo kiiloomitir, oo isna markaa lagu wado in Soomaaliya lagu tijaabiyo. Haddaba Soomaaliya sidee ayay u noqotay marin tijaabo gantaalada ah oo Turkiga uu markaasi aada u isticmaalo? Doorka Soomaaliya ee qorshahan ayaa ah howlgal gantaal markaasi laga riday dhulka Soomaaliya isaga oo ku wajahan Badweynta Hindiya ayaa Turkiga siinaysa marin tijaabo oo ballaaran, aada u furan, islamarkaana ku habboon tijaabinta gantaalada ridada dheer. Waxay sidoo kale Ankara siin kartaa waddo macquul ah oo ay ku fuli karto tijaabooyinka gantaalada fog iyo sidoo kale howlgallada dayax gacmeedyada, kuwaas oo ay ku adkaan lahayd in ay markaasi ka sameyso Badda Madow, midda Mediterranean-ka ama badaha kale ee mara Turkiga. Wargeyska ayaa sidoo kale markii ugu horreeyay shaaciyay in Soomaaliya markaasi la qorsheeyay ama loo qorsheeyayba goobta tijaabada, iyada oo soo xiganaysa dad xog ogaal u ah arrintan oo ka hadlay qorshayaal difaac oo xasaasi ah oo markaasi Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya, lagana codsaday in magacyadooda markaasi aan la shaacin, ama wargeyska ay ka codsadeen in aan magacyadooda la shaacin iyo mas-uuliyadaha ay hayaan. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa iyaga dhankood si cad u sheegay in mashruuca xarunta hawada sare ee ay markaasi la wadaan Turkiga uu yahay mid rayid ah. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa si cad u sheegay dhankooda in mashruuca xarunta hawada sare ee ay markaasi la wadaan Turkida uu yahay mid rayid iyo horumarineed, kuna saabsan sayniska, teknolojiyadda iyo kobaca dhaqaalaha, balse aanu ahayn mid diiradda saaraya tijaabinta hubka oo keliya. Laakiin arrinkan waxaa laleeyahay waa ay ka duwan tahay oo Turkiga ujeedadiisa ugu weyn waa tijaabinta hubkan inuu helo goob istaraatiiji ah oo uu ku tijaabin karo. Soomaaliya waxay iskaashigan u aragtaa fursad lagu markaasi soo jiidan karo maalgashiga, shaqooyinka lagu abuuri karo dhalinyarada, khibrad farsamo lagu dhisi karo, laguna abuuri karo ama lagu ballaarin karo iskaashiga tiknoolajiyadda, dayax gacmeedyada iyo hawada sare, kuwaasi oo taageeri kara isgaarsiinta, la socodka cimilada, waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Sidaas waxaa yiri wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsan qorshaha Turkiga iyo waxa uu Soomaaliya ka rabo marka uu furto dayax gacmeedka ama xaruntan uu dhisto. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii Diseembar sheegay in Turkiga uu qorsheynayo in uu Soomaaliya ka dhiso xarun hawada sare ah, iyada oo lagu saleynayo heshiisyo laba geesood ah oo la saxeexday ama ay lala markaasi galeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Heshiisyadan aan saxeexnay awgood, waxaan qorsheynaynaa in Soomaaliya aan ka dhisno xarun hawada sare ah, ayuu Erdogan yiri ama uu sheegay isaga oo hadlayay. Mas-uuliyiin Turkiya ayaa sidoo kale sheegay in goobta ay Soomaaliya ku taalo ee u dhow dhulbaraha, xeebteeda dheer iyo ciriiriga yar ee hawada iyo sidoo kale badda ay ka dhigan tahay ama ay ka dhigayaanba meel ku habboon howlgallada ridista gantaalada iyo tijaabadooda. Soomaaliya tijaabada la sheegay waxay ku kordhinaysaa lakab cusub oo xiriirka amni ee Ankara iyo Muqdisho ah, kaas oo si weyn usii xoogeysanaya 10kii sano ee lasoo dhaafay. Turkiga ayaa Muqdisho ka furtay sanadkii 2017 saldhigiisa milatari ee ugu weyn ee uu dibadda ku leeyahay, waxaana uu tababaray markaasi kumanaan askari iyo oo markaasi iskugu jira milatari iyo sidoo kale booliis. Gorgor ayaana ugu caansan. Labadan dal ayaa sidoo kale sanadkii 2024 saxeexday heshiis difaac iyo iskaashi dhaqaale, kaasoo Ankara ay markaasi ku ogolaatay in Soomaaliya ay markaa ka taageerto amniga badda iyo ilaalinta biyaha dhulkeeda. Balse muhiimadda ugu weyn ee tijaabada ee hubka markaasi si gaar ah gantaalka maalmo ka hor soo bandhigay ee Yildirim waxay ku jirtaa sare u kacista ama sare u kaca istiraatiijiga ee markaasi dhanka istiraatiijiyadda ah ee Turkiga iyo Soomaaliya. Haddii tijaabada Soomaaliya ka dhacaysa ay guuleysato, waxay muujin doontaa in Ankara ay isku dari karto iskaashi dibadeed Kaabayaal hawada sare ah iyo sidoo kale tiknoolajiyadda difaaca oo gudaha lagu sameeyay si ay u gasho heerka gantaal oo mar hore u gaar ahaa dalalka ugu awoodda badan dunida oo Mareykanka iyo Shiinaha ay hogaaminayaan iyo sidoo kale Ruushka. Warbixintan sidee u aragtaa in Soomaaliya ay noqoto hoyga tijaabada gantaalada ee Turkiga? Aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada. Soomaaliya sidoo kale maxay ka faa'iidi kartaa gantaaladan lagu tijaabinayo dhulkeeda? Maxaa dhibaato ah oo u soo jiidi kartaa? Aragtidaadu waa muhiim. Fadlan nala wadaag, subscribe hanaga ilaawin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanidin.